Kulankan oo muddo 3 maalmood ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta, waxaana uu ku saabsanaa wadatashiga sharciga qabyo qoraalka naafada Soomaaliyeed. Maantana looga hadlayay wadatashiga iyo wacyigelinta xuquuqda naafada, waxaana soo qabanqaabiyey Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo xubno ka socday Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Jiirow Dhudi, oo goobta ka hadlay ayaa xusay in wax laga qabto tabashooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sidoo kalena soo dhaweeyey sharciga iyo qabyo qoraalkiisa.
Annakana way nala joogaan arrintaas oo naafadu wax weyn ay ka faa'iiday, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha naafada qaranka waa kana si gaara, waa ninka hawsha howlwadeenka ah, Cali Cabdulaahi, khayr badan Allah siiyo. Waxa weeye marka waxaan rabnaa, maadaama ay nala joogaan madaxdii Galmudug, heer wasiiro iyo heer xildhibaano iyo heer degmo ay nala joogaan, waxaan rabnaa shirkana kolba iyagaa noo.
Sayid Cali Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in dadka naafada ah ay xuquuq ku leeyihiin qaranka, ayna magaalada Dhuusamareeb ku arkeen inaysan dadkani lahayn xarun u gaar ah.
Kana mida bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxaa muhiim ah oo aan aragnay markii meeshan aan nimid inaan la kulmin center ay naafadu leedahay, ama mid xafiis ha noqdo ama xarun iskugu yimaadaan ha noqdo, oo haddii ay iskugu imaan lahaayeen ama ku tashan lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha socda, ma leh position lagu soo hagaago. Waa ogahay in gobolka dib u dhac badan muddo ku jiray, laakiin hadda horumarkii waxaan aaminsanahay inay wax badan iska bedeleen wixii hore uga jiray. Waa muhiim in la helaa mas-uuliyadda gobolkana ay sameeyaan ama magaalada iyo guud ahaan xildhibaanada iyo wasiiraduba in ay dadkan markaan usoo jeestaan. Maxaa yeelay waxaan aragnay gobollo badan oo tagnay, waxaan ku soo aragnay sida ay kala yihiin iyo heerarka ay naafadooda iyo noocyadooda iyo horumarka ay haystaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadashay Canab Maxamed Cusuble oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxaana xustay in dadkan xaruntii ay lahaayeen si dhaqsaa loo hirgelinayo.
Hadda Ugaasnuur oo Dhuusamareeb ku yaala, meel dadka baahiyaha gaarka loogu talagalay ku taala, oo qofka cuuryaanka oo gaariga wheelchairka lagu riixayo meel laga saara loo sameeyey. Waa ku baraarujin. Waxaan idhi annaga waa ordaynaa, meeshan waa kornay. Maalinaan idhi, maxaa dhacay walaalayaalo? Waxaan uga mahad celinaa dadkii saas sameeyey oo airportka joogay, oo maalintii labaad ay ku noqdeen garoonkaas inaan ka dhoofo rabay, meeshii oo hagaajisanaan tagay. Dadku waxay u baahan yihiin baraarujin ee wax walba waa qabsoomi karaan. Nin aan waxaan idhi, nin aan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Ilmaha yar hadduu sariir hurdo oo gaajoodo oo ama isku kaato, rafaado, silco, haddii hooyadii uusan ooyin, hooyadu hawsheeda iska wadanaysa inkastay nabceen. Marka waxaad dhib qabtiin sheega, shuruucda aad rabtiin oo Galmudug dastuurkeeda in lagu qoro u baahan soo gudbista. Annaga guddiga xuquuqul insaankaa nahay, aniga Canaba, dad badan oon isnaqaanaa meeshaan ku jiro, guddoomiyuhu ka mid yahay. Ii keena, baarlamaankaan horgeynaynaa, dastuurkaa lagu daraya, wax badanna waa la idiin qabanaa. Maxaa yeelay xuquuqda aan aniga leeyahay uu leeyahay qofka reer Galmudug oo baahiyaha gaarkaa qaba. Baahiyaha gaarkaa dadka qaba way sii kala liitaan. Qofka labada indhoodba dam ka ah waa ka liitaa qofka gacmaha ama lugaha. Kan labada lugood ka go'an, kan gacmaha gacmihii ay ka go'an yihiin ayaa kasii fiican. Marka intaasoo dhan oo la isku daro dadka.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa waxa ay samaysteen guddiyo ay ku midaysan yihiin. Xamdi Diriye Cali, Kalsan TV, Dhuusamareeb.